Baahinta Xogta Qarsoon waxaa khadka taleefonka ku wada xidhiidhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, iyo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Xogahaanu ilaa hadda helayno waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, uu kala hadlay dhigiisa Soomaaliya in la keeno xal lagaga baajinayo Itoobiya inay saldhig militari ku yeelato Somaliland iyo sidoo kale inay aqoonsato Somaliland. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu u soo bandhigay Xasan Sheekh in ay wada hadal la yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna qanciyaan inuu ka laabto MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya, taasi beddelkeedana ay u soo bandhigaan Muuse Biixi dhowrtan qodob oo kala ah: 1, in Soomaaliya ka tanaasusho ku-dheganaanta midnimada, lana saxiixo heshiis Somaliland u oggolaanaya inay shacabkeedu afti madax bannaan u codeeyaan muddo sannad gudaheeda. 2, in Somaliland ka laabato MOU-ga, taas beddelkeedana ay Jabuuti iyo Soomaaliya diyaarin doonaan mooshin sharciya oo Somaliland ay ku aqoonsanayaan ka hor aftida. Labadan qodob ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle u soo bandhigay dhiggiisa Soomaaliya. Arrintani ayaa aqoon-yahanka iyo falanqeeyayaasha siyaasadda geeska ee la socday xalka Jabuuti iyo Soomaaliya ay ku sheegeen in labada qodob ee Geelle iyo Xasan ay isku waafaqeen oo dantu hadda bidayso, waana xalka kama dambaysta ee ay u arkaan in lagu badbaadin karo fashilka diblomaasiyadeed ee Muqdisho iyo Jabuuti ku dhacay. Si kastaba ahaatee, Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa labaduba caqabad weyn u arka heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, iyagoo dagaal weyn arrintaasi ka galay. Sida ay xogo hoose ku helayso warbaahinta Xogta Qarsoon, waxaa khadka taleefonka ku wada xidhiidhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, iyo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Xogahaanu ilaa hadda helayno waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, uu kala hadlay dhigiisa Soomaaliya in la keeno xal lagaga baajinayo Itoobiya inay saldhig militari ku yeelato Somaliland iyo sidoo kale inay aqoonsato Somaliland. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu u soo bandhigay Xasan Sheekh in ay wada hadal la yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna qanciyaan inuu ka laabto MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya, taasi beddelkeedana ay u soo bandhigaan Muuse Biixi dhowrtan qodob oo kala ah: 1, in Soomaaliya.